Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Laba qodob ayaan isdul istaagi doonaa hadduu Alla idmo oo dhinaca Puntland ku saabsan. Ciidamo gadoodsan oo xirtay waddooyin ka mid ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxay tahay waxyaabaha xilligan keenay in ciidamadaas ay gadoodaan? Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xaaladeeda waa sidee kadib rabshado shalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo? Maantase maxaa ka soconaya halkaa? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno hadduu Alla idmo. Haddii aynu eegno dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegayaan in halkaa ay dibadbaxyo ballaaran ay ka dhigeen ciidamo gadoodsan. Sida wararka aan halkaa ka helayno ay sheegayaan, ciidamadan gadoodkooda waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay sheegeen in ay waayeen wax daryeel ah. Waxay ahaayeen ciidamadan kuwo kusoo dhaawacmay dagaalkii buuraha Calmiskaad ka socday ee ka dhanka ahaa kooxda Daacish. Waxay sheegeen guddi taakuleen ah oo loogu talagalay in ciidanka ay daryeelaan ay ka waayeen wax daryeel ah, saa daraaddeedana ay ku rixday in maanta waddooyinka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay isku soo bax ballaaran ay ka dhigaan. Intii banaanbaxooda uu socday waxa ay xireen goobo muhiim ah sida waddada laga galo isbitaalka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo meelo kale oo muhiim ah oo ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Intii dibadbaxa ay dhigayeen waxaa hakad kale dhaqdhaqaaqa iyo adeegyada muhiimka u ahaa ee loo hayay dadka shacabka ah ee isbitaalka magaalada Boosaaso. Dad aan la xiriirin waxa ay sheegeen in waddooyinka qaarkood ciidankan gadoodsan dhagxaan ay ku xirteen, waxayna dalbanayeen inay helaan daryeelkii ay u baahnaayeen, maadaama dowladooda Puntland ay u dhaawacmeen oo waxyeelo ay ka soo gaartay howlgalladii indhawaalaba ka socday buraha Calmiskaad, kaasoo heer gabagaba ah maraya oo wejigii saddexaad loo gudbay. Muuqaallo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo gadoodsan oo dhagxaan ku xiraya waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ku dhaleeceynayaan guddi la sheegay in uu isku xilqaamay daryeelka askarta ku waxyeelowda weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish ee ka soconayay buraha Calmiskaad iyo buraha kale ee Galgala, halkaas oo maamulka Puntland in dhawaalba ka waday howlgal aada u culuslaa oo lagu doonaya in lagu jibiyo kooxda. Laamaha amniga magaalada Boosaaso weli wax war ah ma uusan ka soo saarin xaaladda maanta ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, laakiin war hordhac ah oo aan helayn waxay sheegayaan in laamaha amnigu kulan deg deg ah ay isugu imaan doonaan, islamarkaana laga arrinsan doono halka loogu gudbayo cabashada ay qabaan qaar ka mid a askartii ku waxyeelowday weeraro ka socday buraha Calmiskaad. Qaarkood warbaahinta la hadlay waxay sheegeen muddo dheer inay dalbanayeen in ay daryeel helaan, laakiin Puntland ay ka waayeen wax daryeel ah. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay jirtay gurmad xoogan oo loo fidinayay oo jaaliyadda Puntland ay u fidinaysay ciidamada safka hore kaga jira howlgallada ka soconaya buraha Calmiskaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Gurmadkaas wuxuu ka imaanayay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Puntland dhankeeda waxay sheegtay in ay daryeel u fidisay askar aada u fara badan oo waxyeelo ka soo gaartay howlgalladaas. Waxaa la arkayay diyaarado gaar ah oo qaadayay dhaawacyada waxyeelada ka soo gaartay weerarada ka dhacaya Calmiskaad, kuwaas oo dalalka deriska, gaar ahaan Ethiopia, lagu soo daweynayay oo halkaa uu ku booqday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lamase oga ciidankan sababta ugu weyn ay ku waayeen inay helaan daryeel caafimaad oo ku filan. Sidoo kale waxay sheegayaan askartan maanta banaanbax ka dhigay magaalada Boosaaso in xitaa eheladooda ay u shaqayn jireen oo mushaaraad heli jireen aanay helin wax mushaaraad ah oo markaasi ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda, sida ay u sheegeen warbaahinta gudaha qaar ka mid a askartan oo warbaahinta la hadlay. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan inay degan tahay oo dhaqdhaqaaqii meelaha qaarkood dib u soo laabtay kadib markii ay dhexgaleen xubno markaasi ganacsato ah iyo dad waxgarad ah oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Askar badan ayaa weli lagu daweynayaa isbitaalada waaweyn ee maamulka Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Qardho.
Isla wararka intaan ka gudbin, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo weli uu socdo howlgallada ay hormuudka ka yihiin ciidanka difaaca maamulka Puntland ee lagu doonayo in amniga lagu xoojiyo oo lagu barataaro. Waxaa la gudagalay wejigii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish. Sida saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ay sheegeenna, hadda waxa socdo waxa weeyaan in markaasi la sifeeyo, howlgallada laga fuliyo goobihii muhiimka ahaa ee laga saaray kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku sugan. Xaalka magaalada Boosaaso way degan tahay, laakiin laamaha amniga ayaa la filayaa in kulan deg deg ah arrintan ay ka qaataan oo war ay ka soo saaraan. Xiriiro aan la sameynayn laamaha amniga, gaar ahaan kan maamulka Puntland ee Boosaaso, nooma suurtagelin si aan wax ugu weydiino xaaladda dhabta ah iyo cabashada ay qabaan askartaas maanta waddooyin ka mid a magaalada Boosaaso kala xirtay ee jireen. Qodobka ugu dambeeya, magaalada Gaalkacyo ee Puntland ee Mudug ka tirsan xaaladeeda maanta waa ay degan tahay. Arrintan waxay ka dambeysay deganaanshahan markii shalay xilligan oo kale magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka dhaceen dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigeen haweenka ganacsatada ee halkaa ku sugan. Waxaa jiray marka warka hadda ku cusub, waxaa jiray kulan dhexmaray ganacsatada yaryar iyo xubno ka socday maamulka Puntland ee Gaalkacyo ku sugan ee Mudug, ka oo laga hadlayay in wax laga qabto cabashada haweenkaas ay qabeen. Waxaa kaloo la sheegay in la sii daayay haweenka qaarkood oo laamaha amniga ay xireen oo hadda xorriyaddooda ay haystaan. Xubnaha maamulka Puntland ee Gaalkacyo ku sugan, gaar ahaan gobolka Mudug, iyo ganacsatadana waxaa la sheegay in halkaa kulan uu ku dhex maray. Maamulka Puntland ee Galmudug ee Puntland ee Mudug waxa uu ka digayaa in magaalada la qalqalgeliyo amnigeeda. Digniin ayayna ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso, xaaladda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ganacsatada marka waxay ka cabanayeen dhibaatooyin ay ku qabaan dowladda hoose ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay gudbiyeen cabashadooda, laakiin aan waxba laga qaban. Maamulka hadda marka wuxuu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu wax ka qabto tabashada ay qabaan ganacsatada yaryarka ah ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maanta marka magaalada Boosaaso xaalkeeda wuu degan yahay. Xubno ka tirsan maamulka Mudug ee Puntland ee Gaalkacyo iyo ganacsatadana kulan hordhac ah ayaa la sheegay inuu dhexmaray oo laga hadlayay xaalka siduu yahay iyo in aan la qalqalgelin amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Shalay marka waddooyinka qaarkood waxaa xirtay ganacsatada yaryarka ah ee halkaa ku sugan, kuwaasoo tabasho in dhawaalba qabay. Qaarkood warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in tabashooyinka qaarkood la xaliyey, laakiin weli ay diyaar u yihiin in la xaliyo dhibaatooyinka kale ee markaasi ay qabaan. Ugu dambeyntii, meelo badan oo dalka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka socdaya diyaargarowga 1da Luulyo iyo dabaaldega 26-ka Juun. Waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada Muqdisho. Waddooyin muhiim ah oo magaalada Muqdisho ah waxaa lagu arkaya ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda waxaa lagu xardhay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kan ra-iisul wasaaraha, sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waddooyin ka mid ah magaalada Muqdisho la suray. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa inay qaadeen inta ay dabaaldegyada ay socdaan iyo inta ay socdeenba tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo amniga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka iyo laamaha amniga. Waxaa laga hadlayaa xaqiijinta amniga caasimadda inta dabaaldegyada maalmaha xurriyadda lagu guda jiro. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo kulanta dambe, waxaan Cali Guuladooda leh sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Sidoo kale spaceka waxaa diyaar kugu ah howlwadeennada shabakadda, halkaas oo aan ku casuulno dadka muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Tan iyo kulanta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.